الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الخوف. هذا كان باب الخوف. خوف يا cabsi, cabsi Ilaahay baa laga hadlayaa. Cabsi Ilaahay ayuu baab yahay. Huwa fazacu lqalbi, qalbiga oo argagaxaa la yidhaahdaa, min makruuhi, makruuh oo yanaaluhu gaarahayo weeye, oo maxbuubin shay la jecel yahay oo yafuutuhu qofka ka tegahayo wey. Xagga luqadu ka hadlaya, kamaa sayaati. Alkhawfu min Allahi kama hadlayo, min jihati luga. Wa sababuhuna tafakuru lcabdi, addoonka oo fikiraa la yidhaahdaa, fi lmakhuufaati, waxyaabaha laga baqo uu ka cabs uu ku fikira weeye, ka tafakurihi fi taqsiirihi weeye, mathalan ba gaboodfalkiisa uu ka fikiro weeye, wa ihmaalihi, iyo waxyaabaha uu ka tegahayo weye cibaadada, wa qilati muraaqabatihi, waka muraaqabada Ilaahay oo uu yareeyo weeye. Waxaasaa khowf la yidhaahdaa wey. Marka walkhawfu asagu mamduuxun, sidiisaba mamduux weeye, wamadluubun, asagu mid la dalbahayo weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu yihi: yadcuuna rabbahum khawfan wadamcan. Yadcuuna, Ilaahay bay caabudayaan mu'miniintii weeye, rabbahum, rabbigooday caabudayaan, khawfan, tamyiiz laga dhigo, khawfan liajli lkhawfi, cabsi darteed bay Ilaahay u caabudayeen, wadamcan liajli damci wey, khawfan liajli lkhawfi oo min ciqaabihi wa cadaabihi ay ka baqahayaan, iyo wadamcan liajli damci, damac iyo rajayn ay rajaynayaan raxmatahu wa jannatahu wey. In maaragtay khawfku bimacnaa ismi lfaacil laga dhigana bannaan. Yadcuuna, way caabudayaan, rabbahum, rabbigooda, khawfan, khaa'ifiina xaal ay yihiin kuwa Ilaahay ka baqaya weeyo, cadaabkiisa ka baqaya, wa damcan, daamiciina xaal ay yihiin kuwa Ilaahay naxariistiisa damcay wey. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yihi: waliman khaafa, waliman qof waxaa u sugnaaday weeye, khaafa ka baqay, maqaama rabbihi, ee rabbigiisa horjoogsashadiisa, jannataani, laba janno uu leeyahay wey. Laba jannaaba u sugnaatay weeye. Wayadcuunanaa ragaban warahaban, aayad kale. Mu'miniintu wayadcuunanaa, annagayna caabudayaan weeye, ama annagayna baryahayaanba, cibaadadaaba baryadaaba yaaba cibaade ah. Ragaban liajli ragabi, waxaa weeye liajli ragbi, waka rajayn iyo jacayl ay markaasi ay jecel yihiin naxariistanada wey. Warahaban, cabsi, liajli rahab, cabsi ay ka cabsanayaan cadaabkanaga dartooda. Ambiyada Ilaahay baa la sheegay. Ambiyada markii lasoo ammaanay, wayadcuunanaa ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciina buu Ilahay. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Bakr Moxamed ibni Axmed ibni Cabduus Alxiriyi wey, alcadl raximahu llah, cadliga ahaa wey. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Bakr Moxamed binu Axmed binu Dalluuya Addiqaaq ahaa wey. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Maxamed binu Yaziid qaala xadahanaa Caamir bni Abilfuraati qaala xadathana Samcuudiy can Moxamed bni Cabdiraxmaan can Ciisa bni Dalxata can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu nnaara, naar ma gelahayo wey, man qof bakaa ooyey, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa la ooyey, naar ma gelahayo, inuu nabiga yidhi wey calayhi salaatu wasalaam. Ee min khawfi min wakada cabsi, cabsi, khawfka iyo khashyada ayaa hadda isku macnaa wey. Xataa yalija, xadiidka si socda, waka naar geli maayo, naar ma gelahay. Gaayadu xataa yalija, gaayadu waxaa weeye naar ma gelahay weye. Nafyu dukhuuli naari baa la gaayeynaya.
Naar ma gelahayo xataa intii yalija uu ka galo allabanu caanihii fi darci, candhadii ee caanaha ay ka yimaadeen, ilaa ay mar labaad ku noqdaan ay ka galaan. Marka ma waxaa weeyaan culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiilun wey. Caano lasoo lisay oo weel ku jira inay candhadii ku noqdaan waa shay muxuu xagga dhaqanka markii la fiiriyo, xagga caadada mustaxiil wey. Ilaahay wuu ku celin karaa, waxba kuma, laakiin xagga dhaqanka iyo caadada bini aadamka waa mustaxiil. Marka qofka Ilaahay cabsidiisa la ooyey inuu naar galo, halkaasaa lagu xiray, gaayadaasaa lagu xiray ilaa caanihii ay naasahooda ku noqdaan. Qof cabsi Ilaahay la ooyey naar ma galahayo. Caanan ilaa ay naaskooda inay naaskooda ku noqdaan waa ka mustaxiil, suuragal ma aha. Macnaha waa suuragal ma aha wey. Qof Ilahay cabsidiisa la ooyey naar galo suuragal maaha, macnaha halkaasu tagaya wey. Walaa yajtamicu, mana kulmaan buu yiri nabiga. Xadiidkii sii socda, gubaarun siiga wey, fii sabiili illaahi, Ilaahay jihaadkiisa iyo liiclaa'i kalimatillaahi qof waka siiga u siigoobay, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiqeeda, waka kuma kulmaan wey labadaasi. Fii min kharay cabdin, addoon labadii sanqaroor kuma kulmaan wey abadan weli. Qofka sankiisa sanqaroorkiisa kuma kulmaan labadaasi wey. Siiga oo jihaadka Ilaahay sababtiisa waka ahaatay iyo haddaba jahanamo qiiqeeda sankiisa kuma kulmaan wey. Waad ogaatay wey. Rawaahu Tirmidiy baa wariya, waqaala xadiidun xasanun saxiixun. Minkhar iyo mankhar labadaba waa la yidhahdaa wey. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yihi: xadahanaa Abu Naciimin Axmed bnu Muxamed ibni Ibrahim Almaharjaniy qaala xadahanaa Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Muxamed ibn Xusein ibn Sharafi wey Asharafiy qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cabdullaahi ibnu Haashim qaala wuxuu yihi: xadahanaa Yaxya ibnu Saciidin Alqadaan qaala Qadaan baa wuxuu yidhi xadahanaa Ibnu Saciid baa wuxuu yidhi xadahanaa Shucbatu qaala Shucba wuxuu yidhi xadahanaa Qataadatu can Anas. Qataada waa mufasirkii weynaa wey. Can Anasin, Anas bin Malik qaala wuxuu yihi Anas haddaba qaala rasuulu llahi, rasuulka Alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: low taclamuuna, haddaad og tihiin, aada ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, waka oo shiddo ah qiyaamaha ka jira, waka la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kathiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen buu yidhi. Bukhaari Muslim ba xadiidkan warinaya wey. Maxaa dee lala oynayaa? Oohinta waxa badinaya ee qosolka yaraynaya waa cabsi Ilaahay. Baabulkhawfi baad ku jirtaa wey, cabsi Ilaahay weeye. Xadiid kale wuxuu ahaa: man khaafa Allaha tacaala, Ilaahay ninkii ka cabsada, khaafahu kullu shay, shay walbaa ka baqa. Qofka hadduu Ilaahay ka baqa, wax walba way ka baqahayaan, xataa libaaxyada iyo dugaagta maaragtay asagay ka baqahayaan wey. Waman lam yakhaf illaaha, Ilaahay ninkan ka baqina, khaafa, asagaa ka baqahaya, min kulli shay, shay walba, quraanjida hataa wuu ka baqaya asaga. Ka marka Ilaahay cabsidiisu geesinima laga qaaday maarta, geesinimo weyn yaa laga qaadaa waay. Xayawaanka iyo waxmagaradka Ilaahay kuu gelinaya argagaxa wey. Dadkii nabiga la dagaalami jiray, waqadafa fii quluubihim arucba buu Ilahay yiri, quluubtooda Ilaahay wuxuu ku tuuray argagax. Ha nabiga loogu gargaaraya sooma maxaa nabiga Ilaahay cabsidiisa ku badan. Marka dadkii oo muxuu ahaaye balaayada ahaa, dagaalyahanada ahaa ee hubaysnaa, maalqayeenka ahaa, raggii asaga ahaa, qalbigooda Ilahay argagax ku tuurahaya subxaanahu watacaala. Saxaabada rasuulkii saxaabadiina fa anzala sakiinata calayhim, Ilaahay baa sakiino iyo geesinimo qalbigooda ku ridahaya. Wax walba marka way ka cararayaan, way ka baqayaan. Allahu akbar. Ka soco. Alkhawfu macnan. Imaam Alqushayri wuxuu yihi markaa wuu fasirayaa: alkhawfu, khawfku, macnan, macna weeye, macnahaasoo mutacalliquhu, meesha uu ku tacalluqi ay tahay, fi lmustaqbali, mustaqbalka wey. Sideeda khoof haddaad maqasho waa mustaqbalka, arrin dhacaysa wey, maadlina ma aha, xaalana ma aha wey, mustaqbal wey cabsi haddaad maqasho.
Saasuu liannahu maxaa yeelay addoonka fiiri, liannahu liana alcabda addoonka inamaa yakhaafu wuu cabsanayaa weeye an yaxila inuu ku dego bihi asaga makruuhun, shay makruuha oo uu nacahayo inuu ku dego ka baqahayaa, aw mise yafuutuhu inuu ka fakado weye maxbuubun, shay uu jecel yahay uu ka fakado oo uu heli waayo wey. Walaa yakuunu haadaa macnahana ma ahaado ilaa lishayin shay mooye yaxsulu xasilaya fi lmustaqbal. Soma haddaad ka baqdo in shay makruuha uu kugu dhaco ama shay aad jeceshahay uu kaa tago, arrintaasi marka aad ka baqayso mustaqbalka mooye waqti kale ma ahaado wey. Walaa yakuunu haadaa arrinkan ma ahaado ilaa waxaa weye lishayin yaxsulu fi lmustaqbali. Fa amaa maa shayga yakuunu ahaanaya fi lxaali, marka iyada ah oo la taagan yahay wixii ahaanaya mawjuudan mid jooga oo jira ahaanaya, aw wujida fi lmaadi ama maadiga wixii la helahayo, falkhawfu cabsidu laa yatacallaqu bihi kuma tacalluqahayo wey. Shay xaala ama maadi ah khawf kuma tacalluqahayo wey. Waalkhawfu cabsi min Allahi ilaahay laga baqo subxaanahu nasahnaay huwa kan loo soo gaagaatamayo waa asaga. Marka cabsi kale ilama rabo, kan laga hadli rabo waxaa weeye ilaahay oo laga baqo wey. Wakaafa alkhawfu min Allahi subxaanah, ilaah cabsi laga cabsanayo, huwa kaasi waxaa weeye an yakhaafa alcabdu addoonku inuu ka baqo weeyaan an yucaaqibahu allahu ilaahay inuu ciqaabo, imaa fi dunyaa adduunka inuu ciqaabo, wa imaa fi alaakhirati aakhiro inuu ciqaabo, labadaa midkood uun inuu ka baqo weeye. Waqad farada allahu subxaanahu wa tacaala, marka ilaahay cabsidiisu labada way noqotaa, ilahay adduunka muu ku ciqaabaa ama aakhiro ku ciqaabaa. Waqad farada allahu subxaanahu ilaahay buu fard yeelay cala alcibaadi addoomaha korkooda an yakhaafuuhu inay ka cabsadaan buu ku fard yeelay wey. Ilahay cabsidiisu waa farad. Faqaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi falaa takhaafuuhum gaalada ha ka baqine, wakhaafuunii aniga iga baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina dheh. War haddaad mu'miniin tihiin, aha, war ilaahay ka wuxuu yidhi aniga iga baqa, gaalada ha ka baqina weeye. Aal Cimraan weeye. Wa qaala wuxuu yidhi fa iyaaya aniga un farhabuuni iga cabsada. Fa iyaaya aniga un farhabuuni iga cabsada wey. Farhabuunii weeyo, yaada waa la iska gooya. Fa iyaaya aniga un farhabuuni, xasriga soo martid, xasriga farhabuuni waa kaa iyaaya lama dhihin, fa iyaaya taqdiimku xasriga faa'ideynaya, aniga un keligay farhabuuni iga baqa weeye. Wamadaxa almu'miniin mu'miniinta wuu ilaahay wuu ammaanay weeye. Mu'miniinta malaa'igta loo aayadda soo socota ayaa malaa'igta ka hadlaysa, saasuu malaa'igta u qadarhaya, laakiin guud ahaan mu'miniinta waa la ammaanay, cabsida ilahay waa lagu ammaanay, bilkhawfi cabsi baa lagu ammaanay. Qaala tacaala wuxuu yihi yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Aayadda waxay ka hadlaysaa malaa'ig. Yakhaafuuna way ka cabsanahayaan malaa'igta rabbahum rabbigooda min fawqihim korkooda xaaluu yahay ilaahay mid ka sarreey xaaluu yahay. Marka fawqiyadani fawqiyatu makaanatin weeye, darajo iyo muxuu ahaaye fawqiyada weeye, laa makaanin, fawqiyatu makaanin ma aha wey. Waad ogaatay. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yihi samictu waan maqlay alustaada abaa caliyin addiqaaq raximahu llahu yaquulu xaaluu leeyahy alkhawfu cabsida haddii layska idlaaqo calaa maraatiba, maraatib adiga saddex ah ayay ahaanaysaa. Cabsi haddii laiska idlaaqo saddex martabay kale leedahay: alkhawfu waalkhashyatu waalhaybatu. Mar khawf baa laga cabiraa, marna khashya laga cabiraa, marna heyba laga cabiraa. U fiirsa marka, falkhawfu khawfku min shardi aliimaani, iimaanka shardigii weeye, wa qadiyatuhu iimaanka wuxuu keenahayaba wey. Waa ka iimaan, mar haddii iimaan la yidhaahdo waaba qadiyadiisa wuxuu keenahayaba wey. Macnaha iimaan cabsi la'aan ah ka wuxuu yahay ma jirto wey. Ha, shardina way u tahay. Maxaa la yidhi? Oo fa iimaanu lcabdi, iimaanka cabdiga addoonka iimaankiisu yufiidu alkhawfa, cabsi buu faa'iideynayaaba. Iimaan iyo cabsi waa wax islaazimaysa marka. Qaala tacaala wuxuu yidhi wakhaafuunii iga baqa weeye in kuntum haddaad tihiin mu'miniina. Waa shardi soo marka.
Shardiga looga dhiso marka wakhaafuunii, iga baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay iyo xaq oo dhanba rumaysan. Ee waka khaafuunii wey, iga baqa wey, iga baqa wey. Iimaanka shardiga lagu xirayba waa cabsida weeyaan. Waalkhashyatu, khashyana maxaa la yidhaahdaa? Min shardi alcilmi, cilmiga shardigii wey. Wa qadiyatuhu, haddana cilmiga wuxuu keenahaya bu sidiisaba. Ha, marka fa cilmu lcabdi, addoonka hadduu cilmi leeyahay, yufiiduhu lkhashyata u faa'ideynaya. Qaala tacaala wuxuu yihi: inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Meeshay ka soo qaadana fiir, inamaa una yaksha Allaha, Ilaahay waxaa ka baqaya oo keliya, min cibaadihi xaal ay ka mid yihiin, alculamaau, culimada wey. Marka khashaduna wataa, iyaduna waxay ma taqaannaa ee qadiyo u tahay ama shardi u tahay cilmiga weeye. Cilmi aan cabsi faa'iideynin cilmi maaha kaas. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi haddana fi wuxuu yidhi walhaybatu miya, walhaybatu haybaduna ayaduna cabsin wey, wax kale maaha. Min shardi almacrifati, macrifada oo xagga baatiniyada ah. Marka cilmiga wuxuu ahaa cilmu sharciga, cilmu daahirku ahaa mugta. Macrifana maxaa la yidhahdaa? Waxaa weeye macrifada oo baatinka weeye. Ha, marka waqadiyatuhaa weeye. Fa macrifatu alcabdi, addoonka macrifo hadduu yeesho, tufiidu lhayba, haybay faa'iideynaysaa wey. Qaala Allahu tacaala wuxuu yidhi: wayuxadirukum Allahu nafsah. Wayuxadirukum, Ilaahay wuu idin digayaa. Allahu wayuxadirukum Allahu, Ilaahay wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisuu idinka digahayaaye ka haybaysta wey macnaha. Ha, ka haybaysta weeye. Hadda wayuxadirukum Allahu baa haybada laga qaadanaya, lagala baxayaa wey. Ha, Ilaahay ayuu idinka digahayaa naftiisa weeye. Walamaa kaana fiiri alcaarifuuna, caarifiintu markay noqdeen mashquuliina birabbihim, rabbigoodan kuwa ku mashquulsan, caman siwaahu kaga mashquulsan, xadarahum, Ilaahay wuxuu oga digay, min nafsihi. Walam yadkur shayan, shay kale Ilaahay ma sheeginba oo min cadaabih, Ilaahay cadaabkiisaan idinkaga digahaya ayadan laguma dhihin. Keliya waxaa la yidhi Ilaahay naftiisa wakaa yuu idinkaga digahayaa. Ha, saasuu kuleeyahay. Marka haybada halkaasaa laga qaadanaya wey. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, ashaykha Abaa Cabdiraxmaan Assulamiyu raximahu llahu yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Moxamed bna Caliyin Alxiiriyi yaquulu xaaluu leeyahay: samictu, waxaan maqlay, Maxfuudan nin wey, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Abaa Xafsin baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: alkhawfu dheh, cabsidu sawdullaahi, Ilaahay ushiisa wey. Yuqawimu, wuxuu ku toosinayaa, bihi khawfka, ashaaridiina, kuwa cararahaya weeye, cabsidooda la cararhayo, can baabihi, Ilaahay albaabkiisa kala cararhayo. Kuwaas usha loo haysta oo lagu edabta lagu siinhayo cabsi weeye. Macnaha waxaa weeye Ilaahay albaabkiisu waa raxmadda iyo towbada iyo daacada weeye. Albaabka Ilaahay looga gelahayo waa halkaas. Marka kuwa macasiyada iyo dembiga ay sameeyeen la cararhaya, towbada iyo daacada ka cararhayo, usha lagu soo garaacahayo, lagu xanuunjinayo, waa cabsida ku leeyahay. Wax kaloo dadkaasi soo celin karaa ma jiro ilaa cabsi Ilaahay mooye. Mar alle markii cabsidu ay haleesho, iyagoo sii cararahaya way soo noqonayaan. Haddaan sidii neef la soo garaacay, haddaan cabsi haleelinna ma soo laabanayaan wey. Macnaa saas wey. Wuxuu yidhi: alkhawfu, cabsida, sawdullaahi, Ilaahay ushiisa weeye. Yuqawimu, uu ku toosinhayo, bihi ashaaridiina weeye dhe, dadka cararay, shaarid cararahaya weeyaan, alhaaribiina cararahay, bimacaasihim, macsiyadooda la cararahayo weeye, can baabihi, Ilaahay baabkiisana ka cararhayo, waxaa lagu toosiyey usha weeye. Falaa yarudduhum canhaa, macsiyadaasi wax ka soo celin kara ma jiro ilaa khawfuhum, cabsidooda mooye, min cadaabi rabbihim ay ka baqaan wey, tabaaraka wa tacaala, wasadwati Ilaahay awoodiisa. Wa qaala Abulqaasim Alxakiim wuxuu yidhi: alkhawfu calaa darbayni. Sheekhan wuxuu yidhi cabsidu waa laba qaybood. Waka rahbatun calaa darbayni, soo maaha? Waka rahbatun iyo wakhashyatun weeye. Rahbatin wakhashyatin waad dhihi kartaa, rahbatin wakhashyatin, rahbatun wakhashyatun.
Ajrumiga meel ninka fahmay wuu fahmi karaa wey. Maxaa yeelay alkhawfu calaa darbayni, calaa darbaynidaas khabar wey. Xagga maxalkeeda markii la fiiriyo waa marfuuc. Marka rahbatun wa khashyatun waxaan ku cadfaynaa marka maxalka ayaan ku cadfaynaa rahbatun wa khashyatun. Haddii rahbatin wa khashyatin aan dhahnana lafdigan oo majruurka ah lafdiga laftiisaan ku cadfaynaa. Yaan ka bedelaynaa baan rabaa, cadaf maaha, yaan ka bedelaynaa wey, ilaa bedel baan joognaa, bedel wey. Haa, qaala Abulqaasim Alxakiim wuxuu yihi alkhawfu calaa darbayni wey, rahbatin wa khashyatin wey, lafdiga rahbatun wa khashyatun maxalka. Fa saaxibu rahbati weeye, rahbada saaxiibkeeda yaltaji wuxuu magan galaa ila alharabi cararku. Ninka markii rahba ay hayso, rahba waxaa weye rahbada cabsi nooc ka mida wey, markay hayso yaltaji wuxuu magan galahayaa ila alharabi carar. Idaa khaafa haddii uu ka baqo min shayin, shay hadduu ka baqo lugtuu wax ka daya, wuu cararaya isaga, cagtuu wax ka daya meesha dhihi jireen Soomaali. Wa saaxibu alkhashyati, khashyada haddaba saaxiibkeedana yaltaji'u wuxuu magan galahayaa ila rabbi, Rabbiga ayuu magan galahayaa weeye. Waxba waxun bay kala saarahayaan mugta ayagu, waxun bay kala saarahayaan wixii waa isla cabsi, laakiin cabsidii baa kala duwan. Cabsida hayse rahba hadday tahay waa ka carar buu mucagaha wax ka dayahayaa. Haddii laakiin cabsida haysa ay khashyo tahay, waa tii culimada la siiye mogta, waka xagga Ilaahay buu magan gelahayaa wey. Warahaba iyo waharaba labadani, warahaba iyo waharaba labadani ficil yasixu waxaa asaxaya an yuqaala in la yidhaahdo inahumaa labadoodba waaxidun waaxid wey macnan min jihati macna, xagga macnaha waa isku mid in la yidhahdo suuragal wey. Soo tanna cabsi wey, tanna cabsi wey, cabsidii kala duwan laakiin waka an yuqaala inahumaa waaxidun macnan, xagga macnaha in la yidhahdo mithlu jadaba wuu jiiday, wajabada wuu jiiday wey, jadaba wuu jiiday, jabada fiiladay waxaa wey kelida maqluub laga dhigayaa wey, jiimka waa u horeeya laakiin labada jiim ka dambaysa midna daalka lasoo hormarinaya jadaba wey, midna bada lasoo jabada wey, waa isku macno haddana waana isku micno weeye. Marka fa idaa haraba qofka haddii uu cararo weeye, in jadaba wuu jiidmahayaa weeye fii muqtadaa hawaahu, hawadiisa sida ay keenayso jacaylkiisa, wuxuu jecel yahay, hawadu waa jacayl, jacaylkiisa sida waka uu keenahayo yuu u jiidmahayaa weye. Ka ruhbaani, ruhbaantii nimankii maaragtay cubaadda ahaa, nasaarada ahaa oo kale weeyaan, aladiina ruhbaantaasoo ittabacuu iska raacay ahwaa'ahum, soo martis hawadoodii bay iska raaceen wey, hawadooday iska raaceen oo maxay samaysteen? Waka ruhbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim buu Ilaahay. Waxay iska iqtiraacdeen ayagoo iska bilowdeen waxa la yidhaahdo ruhbaaniyo, cibaado fara badan iyo duurgal ay bilaabeen. Ibtadacuuha ayagoo ay bidca abuurteen, ayaguna ay abuurteen. Maa katabnaaha calayhim, annaga kumaana farad yeelin baa Ilaahay, waxaas annaga sameeyey maana dhihin, laakiin ma samaynin ruhbaaniyadaas ila ibtiqaa'a ridwaanillahi, Ilahay ridlihiisa raadin ay raadinayeen unbayna u sameeyeen. Wakaa ruhbaaniyadooda waa la amaanay meeshan, oo iyaga niyadoodii baa la amaanay. Fiir, nimanka duurkay galeen, guurkay ka tageen, cuntadii fiicneed bay ka tageen, dharkii fiicnaa bay ka tageen, ahalkii ka dhex baxeen, duurkay galeen, bulbul bay samaysteen. Annagu ma amrin buu Ilahay yidhi, waxaan annagu amrinay maaha, laakiin ayaga laftooda ma samaynin waxaasoo ilaa Ilaahay ridlihiisa raadin ay raadinayaan bay u sameeyeen. Laakiin ha sameeyeene haddana dhaliil baa laga daba keenay, famaa racowhaa ma ilaalinin xaqa ricaayatiha, ruhbaaniyadii Ilaahay dartii ay u galeen ilaalinteeda xaqeeda ma aysan ilaalinin. Marka markuu nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam way haysteen inuu nebi imaanayo, way ogaayeen, magaciisay hayeen, qabiilku ka soo baxayo, magaaladu ka soo baxay ogaayeen. Markuu yimidba waxay ku laabteen uun maaragtay dadkoodii. Nebiga haddii annagaan lagu ogaaya, reer Bani Israa'iil baa nebiyada lagu ogaan jire, hadda Carab buu ka soo baxay, bal ka warrama unbay dheheen. Ha, weliba waxay dhaheen boqortooyadii iyo sharafkii baa nalaga qaadahayaaye, aan difaacano sharafkanaga, aan difaacano.
Weliba ishtaraw biaayatillahi thamanan qaliilan weeyo, xogaagii ay maaragtay ku qaadanayeen wadaadnimada iyay ilaashadeen bacdeen. Wax yar wadaadnimada waka wadaadayntu waa balaayo, ma ogtahay? Wixii ay ku wadaadaynayeen wixii ayaga ahaa unbaa muxuu ahaaye nabiga waxaa weeye yaa idinka wadaadayn doona isdheheen. Aan cashana marka annagaa naloo jeedaaye, bes difaac adag unbay galeen oo ilaa yowmi alqiyaama faracooda daba socda. Ha, naxnu abnaa'ullahi wa axibbaa'uhu unbay ka degeen. Ya ha, Ilaahay kuwuu jecel yahay buu annaga Ilaahay wiilashiisa oo kale noo jecel yahay bay yidhaahdeen. Waka wayba ka sii dareenoo waka in Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Haddana ka sii dareen, Ilaahay waa faqiir bay yidhahdeen. Maanta Maxamed iyo asxaabtiisu deyn weydiisanayaay, man yuqridullaha qardan xasana sooma lama dhihin. Ilaahay maanta deyn buu dadka weydiisanayaaye, waaba faqiir bay dheheen, annagaaba ka xoolo badan maanta. Ka markii diin la'aantii halkaasay gaarsiisay weeyaan, halkaasay gaarsiisay. Aha, marka macnaha ruhbaaniyadaas yaa nala tagtay. Waxaa weeye ruhbaaniyada waa sidaas wey. Niman waxay ahaayeen marka sida suufiyaasha oo kaleeta ah, laakiin ruhbaan iyo suufinimo isku mid maaha. Suufinimadu waa shay xaq ahoo waa ka cibaadada Ilaahay dhuuxeeda ah weeye, adduunye la naco oo Ilaahay loo go'o oo waa ka Ilahay lagu kalsoonaado wey. Ruhbaannimadana dee qof hawadiisii un ay qaaday oo waa ka ay la tagtay oo haddana dee halkaa la gashay wey. Marka waxaa la yidhi fiiri, jadaba iyo jabada labadaasuu fasiray, mogtahay. Fa idaa haraba, qofka hadduu cararo, in jadaba wuu jiidmaya fii muqtadaa hawaahu, hawadiisu siday keenaysa ay jeceshahay, karuhbaani oo kale wey, nimankii cubaad ahaa wey, aladiina itabacuu ahwaa'ahum, hawaahu nafsigooda raacay wey. Faidaa kabaxahum, ayagu markay uu jiiday dheh lijaamu lcilmi, cilmiga xakamihiisa markuu jiiday oo Ilaahay ayagu uu cilmi ku manaystay, cilmigii xakamihiisa markuu jiiday oo waqaamuu ay u qumeen bixaqi sharci, waka sharciga xaqiisa ay u qumeen, waka fahuwa kaasi marka alkhashyatu kaasa khashi lahaa. Soo markiisi marka harabadii iyo khashyadii yaa lagu kala tusahayaa. Harabku waa bilowga hore. Qofka markii uu cararo oo haddana cilmigii lijaamkiisa uu jiido, cilmigiibaa jiidahaya oo sharciga xaqiisa qofka uu ku toosnaado, markaasay khashyada imaanaysaa wey. Markaasuu khaashic yahay, markaasuu Ilaahay cabsidiisii joogtaa wey dhabta ah. Markii horena waxaa lagu yidhi qofka haddii uu haarib noqdo intee u cararaa? Duurku u cararayaa. Hadduu mar khashyadana xagga Ilaahay buu u cararaa baa lagu yidhi. Marka cabsida weyn ee dhabta ah oo wanaagsan khashyada wey. Marka tan kale bilowgii wey, bilowgii wey, waa kala dadka umalana ka soco bilowgii wey. Maasha Allah, maasha Allah. Qaala Imaam Alqushayri wuxuu yihi: samictu waan maqlay Moxamed bn Lxuseyn yaquulu xaaluu leeyahay, samictu Cabdallaahi bni Moxamed Arraazi yaquul, samictu Abaa Cuthmaan yaquulu xaaluu leeyahay, samictu Abaa Xafsin yaquulu xaaluu leeyahay, alkhawfu dhe. Marka Abaa Xafsa wuxuu yidhi: alkhawfu cabsida siraaju lqalbi, qalbiga faynuuskii weeye. Bihi asagaas khawfka ah ayuu yubsiru qofka ku arkaa maa wixii fiihi waa ka qalbiga ku sugan oo min alkhayri khayra washari shar awey ayuu ku arkaa wey. Ha, cabsida Ilaahay waa qalbiga faynuuskiisa wey. Qofka haddii uu cabsanayo, wixii shar ana wuu ka cararay, wixii khayr ana wuu raadsanayaa. Marka asagaasuu ku arkaa qalbiga wixii ku sugan oo shar iyo khayr ah wey. Wixii shar ana qalbigaa ka cabsanaya, wixii khayr ana qalbigaa jeclaanaya. Waka qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictu waan maqlay alustaada Abaa Caliyin Addiqaaqi raximahullahu yaquulu waxaalu leeyahay: alkhawfu, khawf maxaa la yidhahdaa? Allaa tucallila nafsuka, naftaada inaysan cilaynin weeye, bicasaa, casaa aysan ku cilaynin, wa sawfa, sawfa aysan ku cilaynin wey. Casaa iyo sawfa waa taqaana soo labadaasi waa in naftaada aysan ku cilaynin wey. Macnaha wixii aad samaynayso, xumaantii ood ka cararayso, ood ka fogaanayso, iyo macaasidii iyo khayrkii ood raadsanayso, Ma ogtahay khoofka labadaas buu keenayaa baa lagu yidhi. Marka bicasaa, casaa laga yaabe inaan waxaas sameeyo khayr hadduu yahay, laga yaabo waxaas inaan ka haro, ha ku cilaynin buu ku leeyahay. Ama sawfa, mar damban waxaan samayn doonaa, mar damban waxaan iska dayn doonaa, ha dhihin weye. Waga casaa sawfa isticmaalin buu kuleeyahay weye. Alkhawfu anlaa tucallila nafsuka, naftaada inaysan ku cilaynin wey, bicasaa'i wa sawfa, saas wey. Ee wixii wanaagsan markiiba ku dhaqaaq, sawfa sawfa dhihin, wixii xunna markiiba ka har wey. Waad ogaatay. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Muxameda bna Alxuseyn raximah llahu yaquulu, xaalu leeyahy: samictu Abalqasim Adimishqiya yaquulu, xaalu leeyahay: samictu Abaa Camrin Adimishqiya yaquulu, xaalu leeyahay: alkhaa'ifu waa kan alkhaa'ifu, qofka cabsanaya, man weeye yakhaafu ka cabsanaya min nafsihi naftiisa akthara in ka badan mima yakhaafu min ashaydaani, intuu shaydaan ka cabsanayo. Ninka khaa'ifka ah ee cabsanaya haddaad maqasho, waxaa weeye ninka intuu naftiisa ka baqaya maarata, waa ninka intuu shaydaan ka baqaya ka badan naftiisa ka baqaya wey. Maxaa yeele nafta shaydaan ayadaa ka daran, naf iyo shaydaan nafaa daran. Shaydaan waa cadow khaariji ah, laakiin naftu waa cadow daakhili ah wey. Ha, shaydaan waa cadow oo loo caraysan yahay wey, naftuna waa cadow la jecel yahay. Waan soo marnay intaba. Shaydaan waa cadow aad ka maarantay, shaydaan waxba nooma hayo mogta, dhib mooye. Naftana waa tiib aan ku noolayn wey, annagaan ku taagtaaganahay meelaha oon ku soconayna, waaba iyadii, waa cadow aan laga maarmin. Haddana noloshaadoo dhan waa ka ay ku xiran tahay wey. Allahu akbar. Marka naftaa ka daran, naftaa ka daran. Waka khaa'if waxaa la yidhaahdaa buri man yakhaafu min nafsihi, qof naftiisa ka baqahayo wey, akthara in ka badan mima yakhaafu min ashaydaani, shaydaan wuxuu ka liannaha acda alacdaa'i, cadow yaala kan ugu cadowsan wey, wa aqrabo kan ugu dhowaansho badan wey, wa alzamahu linsaani, kan insaanka ugu laazimid badan wey. Shaydaan wuuba kaa tegi karaa, intana kaa tegi. Id laa yumkinu alkhalaasu mina, in laga fakado suuragalba maha ida wey, liannahu laa qudrata calayka, awoodba uma lihid, ilaa bimayli nafsika ila shahawaati, inay u leexata mooye wey. Ka soco. Waqaala Ibnu Ljalaa'i, Ibnu Ljalaa baa wuxuu yidhi: alkhaa'ifu, khaa'if maxaa la yidhaahdaa? Ninka cabsanaya, man way tu'aminuhu lmakhuufaatu, waxyaabaha laga baqa oo dhan ay muxuu ahaaye ay aamin gelinayaan wey. Man tu'aminuhu, ninkay aamin gelinayaan wey, almakhuufaat, waxyaabaha laga cabsado dhan ba aamin gelinay. Ha, macnaha dugaag iyo balaaye iyo wax alloo laga maartay. Hadalkii hore iyo kan waa isku yar dhow yahay. Man khaafa Allaha khaafahu kullu shay, soo maha? Marka shay walba hadduu kaa baqo wuu ku aamin gelinayaa, farahu kaa qaadaya. Ilaahay baana sidaa yeelahay. Qofka hadiiba Ilaahayba ka cabsanaya, wax walba oo laga cabsan jiray way aamin gelinayaan, way aamin gelinayaan way. Tajcaluhu fii amaanin bian ya'mana minha fi xaali duruuqiha caleyh. Asaga mogtahay Ilaahay cabsidiisa ku maqan yahay. Ninka Ilaahay ka cabsanaya, asaga Ilaahay cabsidiisa ku maqan yahay, ku mashquulsan yahay. Wixii kale oo laga baqi lahaa macnaha qalbigiisaba kuma jiraan. Waa raggaan soo mari jirnay oo ayagoo dagaal inta lasoo aaday dadka la isdhammaynayaan, halkaa hurdo dhici jiray wey, halkaa iska seexan jiray, hurdoba la tegi jirtay dagaalka dhexdiisa. Dadka qaar meydkooda inta tuuran yahay halkaa iska seexan jiray. Qofkan marka qalbigiisa Ilaahayba ku mashquulsan yahay, ku maqan yahay, waxaan hawl u taallaba maaha. Marka wixii adiga aada moog tahayna way ku moog yihiin baa la yidhaahdaa. Marka aamingelinta macna saasana waa ku jiraa. Isaga maadaama uusan ogeynba, waka waxaan maba ka warhayaba, waxaan maba ka warhayo weye. Markii saxaabada yowma Uxud, markay saxaabadu ay carareen, in badan oo kamid ah wax yar ay kusoo hareen, nebiga "Ana nabiyu bilaa kadib" saasuu lehi jiray nabig alayh salatu salaam. Soo saas leh, "Ana nabiyu waka bilaa kadibin baan ahay." Wuu dhaqaaqay nabiga, xagga gaalada u dhaqaaqay, dadna ma haysto, dadkii waa kala carareen. Ha, "Ana bnu Cabdilmudalib, ana nabiyu bilaa kadib, ana bnu Cabdilmudalib" isagoo leh hashii saaran buu gaaladii ku dhaqaaqay weeyaan.
12 qof miya yaa ku soo hartay nabiga? Gaaladan meeqa kun wey? Argagax unbaa lagu turay, waa un kala carareen, way un kala carareen wey. Marka wax alla wixii laga baqahayaba waa ka aamin noqonaya qofka, inkastoo haddee maqaamkaasi qof gaari kara aysan jirinba. Aan ka socon. Waqaala Ibnu Janaab wuxuu yihi: alkhaa'ifu kan Ilaahay ka baqaya man weeye tu'aminuhu ay aamin gelinayaan wey almakhuufaatu wax laga baqo oo dhan baa aamin gelinayaan. Ka soco. Waqiila waxaa la yidhi: laysa ma ahaanin alkhaa'ifu ninka cabsanayo Ilaahay ka baqaya ma aha alladii kii yabkii oynaya weeye wayamsaxu tirtirahaya caynayhi indhihiisa dhinta ka tirtirahaya maaha wey. Ka iska oynahaya oo ishiisa dhinta ka tirtirahaya kaa khaa'if lama yidhaahdo weeye. Ma ogtahay kaasi wuu isgartay oo wuu xanuunsaday mogta, markuu xanuunsaday buu u ooye mogta, kaa lama yidhaahdo kuyi. Inama alkhaa'ifu kan cabsanaya waxaa weeye man yatruku ninka ka tegahaya weeye maa yakhaafu wuxuu ka cabsanahaya an yucadaba in loo cadaabo caleyhi korkiisa in loo cadaaba ka tegahaya weeye. Tan cajiiba, ninka markuu Ilaahay ka cabsado, cabsidii Ilaahay uu cabsaday darteeda iyo cadaabkii xusuustay, deedna oynahaya oo ilinta iska tirtirahaya, kaas maaha nin Ilahay ka cabsanaya kuleeyahay. Wuu yahay, laakiin waa laga sarreeyaa, waa laga sarreeyaa. Cadaab Ilahay cabsidii yuu la oynhayaa, naftiisa u xanuunsaday, soo marti naftiisa unba u xanuunsaday ama lagu cadaabaa buu la oynhayaa. Laakiin khaa'if waxaa weeye ninka iska daaya ficilada hadduu sameeyo in loo cadaabo isaga uu ka baqhayo, waa inuu iska daayaa wey. Haddii waxa lagu cadaabay zina ay tahay, bal zinada horta iskaga fogow, bal goormeeb lagu cadaabay. Cibaado ka tegiddeeda hadday tahay, iska daa, bal cibaadada samee, bal islaamka dhibkiisa haddii uu yahay, bal dhibka islaamka ka carar, bal iska daa horta. Wixii aad ka baqayso in iyagaas lagu cadaabo ficilkooda ka tag buu kuleeyay. Kaasaa khaa'ifa, kaasaa khaa'ifa. Ee kan cadaabka markuu xusuusto iska oynaya, ilinta iska tirtiraya, kaa looma baahno kuleeyay ragiis. Ilaa inuu wax sameeyaa muuqatee mogtahay kan oynahay, marka haba samaynayn horta dembigaba, taasuu kuleeyahay macnaha. Inama alkhaa'ifu khaa'if waxaa la yidhaahdaa man wey yatruku ka tagahayo wey maa yakhaafu wuxuu ka baqahayo an yucadaba huwa asaga in la cadaabo calayhi maaga dushii loo cadaabo weey, ay bisababihi. Waqiila waxaa la yidhi lilfudayl, Fudayl bin Ciyaad, waad garanaysaa umalaynaa, imaamka weynaa wakaa suufiga ahaa, ninkaasi waxaa loo yidhi: maa lanaa maxaa noo sugnaaday, ayu shayin sheegeeba habata lanaa annaga noo sugnaaday, laa naraa aanan arkayninba khaa'ifan nin cabsanaya wey. Waxaa la yidhi maba aragnee qof cabsanayaba ma aragnee, sidee buu xaalka yahay buu yidhi. Arrintu ayuu kusoo dabagediyey marka. Faqaala wuxuu yidhi: low kunta adiga haddaad tahay khaa'ifan mid cabsanaya haddaad ahaan lahayd, la ra'ayta alkhaa'ifiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya waad arki lahayd wey. Adigaan cabsi kugu jirin wey. Maxaa yeelay waxaa weeye ashaklu adayru, maxaa adayru yadiiru maca shakli, soo ma? Ninka cabsanaya nin Ilahay ka cabsanaya unbaa arkaya uu leeyahay. Ninba ninka asaga la jiirka ah yuu arkayaa. Marka haddaad adigu cabsan lahayd, dadka cabsanaya way joogaane waad arki lahayd, aadan cabsi kugu jirin buu yidhi. Allah maxaa ku dhacay wadaadka? Faqaala wuxuu yihi: low kunta haddaad ahaan lahayd adiga khaa'ifan mid cabsanaya, la ra'ayta waad arki lahayd alkhaa'ifiina wey, nimanka cabsanaya waad arki lahayd. Lianna alkhaa'ifa maxaa yeele ninka cabsanaya laa yaraahu maba arko ila alkhaa'ifuuna, kuwa cabsanaya ma cid kale ma aragto wey. Lianna alkhaa'ifa ninka cabsanaya laa yaraahu asaga maba arkaba ila alkhaa'ifuuna, ilaa kuwa cabsanaya maba arkayo wey. Ayaga unbaa arkayo weeye. Waatan ay dhihi jireen weye, laa yafhamu kalaama ahlillaah, Ilaahay ahalkiisa kalaamkiisa maba fahmayaan ilaa mithluhum, ayagoo kale mooye. Dadka ahlullahida maar hadalkooda cid kale ma fahmayso, kuwa ayagoo kale ta unbaa fahmaya. Khaa'ifiintana saas way leeyahay wey. Lianna alkhaa'ifa inamaa yucrafu khawfuhu biqiyaamihi biawaamira, Ka soc marka. Wa ina thakla, wuxuu yidhi sheekhi, hadalkuu sii wataa mogtahay Fudayl. Wa ina thakla, naagta gablanka ah oo ilmo la'aanta ah, hiya iyadu allatii tii weeye tuxibu jecel an tara inay aragto athakla, tu kale oo ilmo la'aana inay aragtay jeceshahay. Naagta oo madhashada ah, ilmo la'aanta ah, waxay jeceshahay tu kale oo sideeda oo kale ilmo la'aan inay aragto. Waga maxaa yeelay qofka tuugga ah magaaladan tuug hadduu joogo maarta, dadka dhan inay tuugo wada noqdaan buu rabaa, isaga oo kale wada noqdaan. Maxaa yeelay keligii hadduu noqdo mugtahay waa tuugi, tuugi yaa la dhihi mogta, waa la ceebayn mogta. Laakiin hadday badan yihiin ay koox yihiin ka war, wayba ku xaragoon lahaayeen tuugnimada. Naagta madhashadana saas wey. Haddii naago badan oo maanta 10 naagood oo madhasha ay meesha joogaan, waka arrinta caadi ay u noqonaysaa. Laakiin keliga tii madhashada tii baa la dhihi, waka way dhibsan marka, way dhibsan marka wey. Wuxuu yidhi wa ina thakla, naagta wuxuu yidhi gablantay ee ilmo la'aanta iyo latii tii way tuxibu jecel an taraa athakla weye, mid kaloo ilmo la'aana inay aragto way jeceshahay wey. Maxaa yeelay sifada iyo murugta tan ay qabto ay la qaybsanaysaa, murugtay la qaybsanaysaa. Marka dayr yadiiru maca shaklihidu wax jira weeyaan. Qaala Yaxya wallahu aclam.